Wasiirku wuxuu aada u sheegay markuu hadlaayey, waxaan rajaynaynaa, waxaan ku haminaynaa. Erayadaas way jiljilicsayiin, commitment kama muuqato, wasiir. Innaga waxaan rabnaa erayo intaa ka adag, ereygaa rajada erey ka yar culus inuu meeshaas galo oo commitment ay ka muuqato oo deedna la fuliyo ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Waanan hubaa inaad haysataan. Soomaaliya lacago badan baa la siiyaa wasaaradda caafimaadka. Markaad fiiriso waxyaabaha ku qoran ee lacagaha, aad bay u badan yihiin, millions of dollars ayay gaarayaan. Mashaariicda qaarkood 100 milyan, 120, 150 milyan. Laakiin kolley aniga intaan joogay waa midkii koowaad ee wax tangible ah oo la arki karo oo aan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay dhadhaminayaan in lacagihii soo gaareen. Midkii koowaad een goobjoogu ahaado oon furo way waa ku faraxsan. Inta kale ee buugga igu qoran, in the book, waxaan rabnaa inay buugga ka soo baxaan oo ay noqdaan wax la taaban karo oo shacabka Soomaaliyeed ay arkaan oo kan oo kale ah inay noqdaan aan rajaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waa bilow hadda, sida la sheegay kuwo kalaa soo socda. I hope inaan maalin dhow iyadana joogno, inaan bangiga dhiigga inaan isagana aragno oo sidan oo kale isagana xadhigga looga jaro. Waxaan rajaynayaa inta qorshaysan iyo waxa buugaagta inoogu qoran inay buugaagta ka soo bixi doonaan oo ay bannaanka soo istaagi doonaan oo isugu bedeli doonaan servicekii iyo adeegii loogu talagalay inay noqdaan. Taasaan rajaynayaa haddii laa yidhahdo. Wasaaradda caafimaadka mas-uuliyad weyn baa saaran. Waxaan aaminsanahay wasaaradaha ugu culus shacabka Soomaaliyeed ka sugayaan wax la taaban kara inay qabtaan ayay wasaaraddan ka mid tahay. Therefore mas-uuliyaddeeda aaday u weyn tahay, big responsibility bay xambaarsan tahay. Naf bani aadama ilaalinteed, dhowristeed, daweynteed ayay ka shaqaysaa. Marka mar kasta oo aad bani aadamka usoo dhawaato wax la xiriira, mar kasta oo mas-uuliyaddaadu ay sii adkaanaysa way. Marka mas-uuliyadda ay wasaaraddan haysaay aad bay u weyn tahay. Sidaa darteed baan dhakhaatiir usoo xullay. Waxaan isnidhi ooba dadka kale ka daayay, qof aan dhakhtar ahayn meeshiinu tegin. Horta dhakhaatiir baa usoo xullay. Wasiirku waa dhakhtar, wasiiru dowluhu waa dhakhtar, wasiir ku-xigeenku waa dhakhtar, agaasimayaal baa joogay aan dhakhaatiiran. Markii dambe waxaan isnidhi war bal agaasimahana ku dara, haddii kusii xoojiye, asna dhakhtar ha noqdo. Marka waa waxaan u malaynayaa dee annaga xagga annaga way naga dhan tahay. Nala dhihi maayo wasaaradda gaashaandhigga dhakhtar loo magacaabay iyo nala oran maayo, laakiin iyo wasaaraddii caafimaadka askari loo soo magacaabay. Waxaan u malaynayaa inay taasi naga dhan tahay. Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay wasiirada iyo dadka faraha badan ee khibradda badan leh, runtii qiimaha badan ee bahda caafimaadka ka mid ah. Wasaaraddeena caafimaadku waxaan rumaysnahay inay tahay wasaaradda ugu badan oo haysata pool of expertise marka laga fiiriyo dhinaca dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo odayaashii hore ee mar aana dhalaninba dhakhaatiirta ah. Runtii adiga hadda aniga odayga ee hadda uu inagala joogo doctorken. Marka khibraddii hore iyo xamaasadan dambe oo isu timid wasaaradda, kayd badan oo aqooneed ayaa yaalla, waxayna u diyaarsan tahay oon hubaa inay ka shaqayso hawshaas ballaaran ee sheegaynay ee u taalla.
In la furo bakhaarkan noocan oo kale ah waa milestone weyn oo ay wasaaraddu xaqiijisay, muddo horena soo bilowday. Waa wax lagu Ilaahay lagu shukriyo, waa wax loogu mahadceliyo cid kasta oo kasoo qayb qaadatay iyo sidaan sheegnay cid kasta oo inagu kaalmaysay oo aan Soomaali ahayn intaba. Mar kale iyo mar kaleba waa ugu mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaa runtii xusid mudan intii aan hadda noolayn guddoomiyihii gobolka Banaadir, walaalkeen Injineer Yariisow, iyo intii kala qayb qaadatay oo taliyihii booliiska gobolka Banaadir uu ku jiro, walaalkeen, Allah u naxariisto, Generaal Faroole, iyo intii kaleba oo ka soo qayb qaadatay. Waxay mudan yihiin duco iyo runtii in lagu xuso dadaalka ay usoo galeen oo ay uga qayb qaateen meesha, oo aan si dhib yar aan lagu furin, laakiin xataa dhiig ku daatay sida aan ognahay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay u socdeen inay islahaayeen waad joogi doontaan, goobjoogayaal baad u noqon doontaan meeshaan oo sidan noqotay, laakiin intii dhimatay tii Allah ku timid, laakiin wax fiican oo qabteen oo aan rajaynayo inay ku heli doonaan aakhiradooda ayay u noqonaysaa. Marka hawl wanaagsan waayo. Tallaabadan waxay xaqiijinayso idinkaa sheegay, idinkaa iga khibrad iyo aqoon roon waxay qabanayso ama ay qaban jirtay, hore u qaban jirtay. Laakiin waxaan ognahay dhammaanteen dhibaatada weyn ee ay dalkeenna ka haystay muddo 30 sano ka badan, dawooyin aan cinwaan lahayn oo aan la garanayn oo meelay inaga soo galeen iyo cidda inoo haysa iyo waxay yihiin aan la garanaynin, maan toban toban u cunaynin inaguna. Marka cudurro badan oo aan dalkeenna ka jiri jirin way jiraan. Ma ayagaa keenay, ma wax kalaa keenay? I don't know. Laakiin waxaan anigu hubaa un inay mararka qaarkood dhacaysay in farmashiyada lagu gado bur lasoo laga dhigay waxyaabooyin kale oo deedna bakaare la geeyo oo deedna la yidhaahdo waa dawo borderkan isku shub waad ku bogsanaysaa. Waxaan soo marnay xaaladaad adag, laakiin waxaan joognaa xilligii miirku inoo soo noqon lahaa oo aan waxaas intaan ka soo baxno marxaladdaasoo dhan aan usoo gudbi lahayn marxalad caadi ah oo sidii aan markii hore ahaan jirnay, at least sidaas aan markii hore ahaan jirnay, xataa anu kuma qanacsanaya, laakiin si kasii fiican inaan noqon doono ayaan rajaynaya. Waan ku soconnaa. Waxaan codsanaynaa, wasiirku wuxuu aada u sheegay markuu hadlaayay, waxaan rajaynaynaa, waxaan ku haminaynaa. Erayadaas way jiljilicsayiin, commitment kama muuqato, wasiir. Innaga waxaan rabnaa erayo intaa ka adag inaad ku sheegto. Waxaan kaa rabnaa inaad gobollada ka furto. Waxaan kaa rabnaa, wasiir, in dhammaan hawlihii aad sheegtay oo rajada ku jirta, ereygaa rajada erey ka yara culus inuu meeshaas galo oo commitment ay ka muuqato oo deedna la fuliyo ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Waanan hubaa inaad haysataan. Wasaaraddani waxay ku fiican tahay saaxiibo badan bay leedahay oo runtii kala shaqeeya mashaariicda. Innaga Soomaalida ah ayaa waxaan u baahannahay inaan marka ka faa'iideyno, dadkeenana uga faa'iideyno. Haddaad khibraddiina haysataan iyo aqoontii oon hubo inay taallo, haddaan hubo in cid idinka support garaysa aad haysataan oon isla ognahay in badan oo ka mid ah, waxa la rabaayo waxa weeye intii labadaa la isku qoosho, la isku daro, in laga soo saaro waxaan oo kale meel walba. Taasina waa leadershipka. Leadershipnimadeena waxaan rajaynayaa inay aada idinka muuqan doonto, idinkoo ku dadaalaya hawshaas inaad insha Allah si fiican u qabataan. Waanan hubaa inay insha Allah fuli doonto.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.